Wafdigii u dambeeyey madaxweynuhu hoggaaminayay ee halkan noogu yimiday, sidaa immiga loo hadlayaanu hadallay. Suldaan Ibraahim baa yidhi, waa balkol haddii sidan la leeyahay meeshii ha la tago oo dadkii ha la soo eego. Habeenka annagu waan ku xumaysannay, waa la tegey, waa la soo eegay, wixii ka soo baxay waan ognahay. Waar annagu waan diiwaan gallay, wax gurada lanagaga keenana yeeli maynaa dadkii yidhaahay. Ninka shalay hadlaya wuu suuxay kolkuu Cabdigeeddi iyo hulka markuu marayey wuu suuxay oo baabuurku muraayadaha dallacday. Kan shalay hadlayey waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed baa tidhaa la yidhi, allowda lahayo ooda la hor qabayo ooli waa hode, malaha nafaa Ilaahay ku bixinayaa. Waxa weeye dadkan gobolkan waxaad u qaadateen dad seenyale oon geesa lahayn. Waar ka daaya, ka daaya, sharciyaddii waad daafteen, dawladnimadii waad daafteen. Waxa weeyaan beelana waa la baryaa, walaalahayow baa la yidhaa. Annagana shalay wuu noo hanjabayey. Ninka waxa yidhaahaa ninka maxaydaasu hayey. Waxaan leenahay halkani waa halkii gobolkani waa gobolkii Somaliland laga dhisay, kii laga burburiyey ha ka dhigina. Meeshaasina waa xasaasi, dawladaha jaarkaa ku dhow, Jabuutaa ku dhow, Etoobiyaa ku dhow. Fidma hadday ka dhacdo wax kaloo kuwaa waxyeelayaa soo gelaya, ha laga daayaan leenahay. Dadkuna dawladnimaduna waxay tahay marka dawladdu dadkeega dhegaysato. Waar maka cunsuriga ee meesha u socdee ka seexan la iyaa ii dawladaynayo haddii sidaa la yeeli waayaday haya ka daaya, dhimashaan ogol lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay waxaasoo dhan ee dagaanku ay isla gaadheen iyo guddigii xaqiiqa raadintaha ee la diray ee weliba wasiirradii beeluhu ay ku jireen, wixii oo dhan in layska indhatiray oo aan waxba laga soo qaadin. Taa aad iyo aad baan uga xunnahay. Hadalkii shalay ka soo yeedhayay wasiirka, wasiiru dawlaha amniga ee ahaa maaragtay in gacan bira lagu qabanayo ciddii arrinkaa ka hor timaada, aad iyo aad baan uga xunnahay. Lagama filayn xukuumaddu inay arrimo saasoo kale ah ay ku dhawaaqdo, manaanu filayn. Taasi waxay noqonaysaa, waxay xusuusinaysaa dadka talisyadii hore ayay xusuusinaysaa ee odhan jiray maaragtay qasab baan wax ku wadan. Waxaannu leenahay xukuumadda ha laga daayo hanjabaadda, ha laga daayo. Ummaddaasi waxa ay ogoshahay ee ay raalli ka tahay waa in loo yeelaa, waa in loo yeelaa. Horaannu uga hadalnay, imikana waannu ka hadlannaa. Goobahaasi dadka deggan ee degaankii waxa ay doonayaan waa in loo yeelaa, waa intaa la tixgeliyaa. Ha laga daayo hanjabaadda iyo cagajuglaynta shalay ka dhacasay wasiiru dawlaha amniga, cagajuglaynta ka dhacasay ha laga daayo. Dadweynaha waxaanay doonayaan lagu dirqin, haddii kalese waxa imani waxyaabo kale baa iman doona. Haddii alla ha laga daayaan leenahay, ha loo daayo ummaddaasi waxa ay iyagu garteen, ay isla garteen, ha loo daayo baan leenahay.
Waxaan leenahay anuu badin maaye, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo. Mid kalena cidlay kicisaaye ha la daayo. Cagajuglayntu waxay kicisaa dhibaan la eegayn bay kicisaa, wuxuna ahayn bay dadka ka dhigtaa, waxbuu dadku isweydiiya. Taana ha la daayaan leenahay, cagajuglayntana ha la daayo, dadkaana rabitaankiisa ha loo daayo. Dawladdu dadka rabitaankiisay ku wadaa dadka meel kastaba. Waxa weeyaan dee wax laga doonaya ma garanayno, dee dadkan halka lagu raraya, dadka meesha la furaya ma garanayno. Dadkuna kolkaa wuxuu arkayaa in meesha dad kale la furayo. Kolkaa waxa weeyaan cagajuglayntu dhibtay keeni doonto dawladdu yayna gelin, dadkaa rabitaankiisa ha loo daayo.
Hadalka meeshani waxaa noo keenay maanta waxa weeyaan xajabaaddii xalay ka baxaysa TV-ga Somalilandna. Dad nabad, gobolladani gobollo nabad ku seexda, iyadoo ta keliya te ee ay Somaliland tidhaahdo qoosi baan ku raadinaynaa. Dee dadkan hurday ahayd, dadkiisa waa la kicinayaa. Kicintaa in laga daayo 100 goor baan ka hadallay, 100 goor ayaan arrintaa ka hadallay. Ma garanayna dee xaggay wax ka soo hurayaan. Halkan dawladda waan iskugu nimidnay, sidaa odayaduba sheegeen.
Waar meesha annagu rabitaanka shacabka halkaa degan baan raacsan lahaan nidhi. Wixii aan raacsanay xaloo u dambeeyey ninkii maayirka ka ahaan jiray Lughaya Saylac oo dadka eeryadaa u dhashay waa kii hadlaya Buuni. Waar meeshaa lanaga daaya dhibta odayada guddoomiyihii Abdigeedi waad maqlayseen. War dadkaabaan annagu salaadiintooda nahay, maadaamaana annagu dadkaay waxay rabaan baan rabnaa. Waar xukuumaddu soonnagii moodaynay meeshay nabadi ka jirta inay ku taageerto, mid dab bay gelinaysaa. Dab iyayna gelin, dab yayna gelin, nabad baan ku degannahay, dab yayna gelin, ha laga daayaan leenahay, ha laga daayo.
Taariikhdu gobolkan Awdal wuxuu sal ku lahaa, sida ninka horeba soo sheegay, nabaddii, ma garanaysaa, waa meeshii Somaliland laga dhisay baa taariikh ahaan u taallay. Ma waxaa la doonayaa in la yidhaaho waa meeshii Somaliland laga burburiyey? Haddana ma taariikhdaa dhankaa lala jeclaaday? Taa ha laga daayo.
Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, wixii lagu idmaday waxa aad ku hadashay maahayn. Wuxuu ahaa amniga inaad sugto, horumarka dalka inaad ka shaqayso, ummadda inaad midnimadeeda eegto. Ina yaroo xataa nimanka reer Sacad Muuse oo qabiil u hadlay baa tahay. Wasiir annaga saacaddaa laga bilaabo nabadtii xaggayaga kama tihi, wax wasiiro on kaaga qoonsannahay ma jirto. Oday Sacad Muuse aad noqoto, waxa weeye waxaad ka baxday xuduuddii dawladnimo iyaad ka baxday. Odayaasha cawlcawlanna ead sheegaysaana, dee haddaad ada kuwa cadcad hayso, waxaa leeyahay futawliya futadeeda alas baa leeyahay, kuwa cawlan baa hor joogi. Kuwa cawlcawlan waa kuwa Ilaahay, kuwa dalkana weeye ee Ilaahay dhigay weeyaan degan. Alla ka qaadan maayana, aadam ka qaadayaana ma jirto. Been baad isku sheegtay markaad u sheegaysaa markaad leedahay xoog baan ku geynaa. Meeshaad leedahay xoog ma shaqeeyo. Somaliland waa beelo isku tegey, beele isku tegey oo tashaday oo ku tashaday nabadgelyada iyo wada waxqabsi weeyaan. Haddii aad beel ka mida ku xadgudubto ood ku gafto, dee waxa weeye waxaad ku gaftood baabiisay qarannimada Somaliland.
Shirkan jaraa'ideen maanta aan kaga hadlayno jawaabtii iyo weedhihii ka soo yeedhay wasiirku sheegga abaabulka amni darrada Maxamed Muuse ee wasaaradda daakhiliga oo xalay tiifiyada ka soo jeediyey ee uu ugu hanjabayey dadka degaanka ku ah gobolka Awdal, gaar ahaanna degmada Lughaya, ayaan jawaab adag ka bixinaynaa. Waa ayaan darro. Ninkaasi ninka wasiirkii amniga qaabilsanaa baa lagu sheegi jiray. Wuxuu ka baxay xuduudihii iyo shuruucdii dowladnimo ay lahayd buu ka baxay. Waa nin qabiila, qabiil buu ku hadlaya, af dawladeed kuma hadlayo. Waa ragga dhulka naga doonayey ee horena u deldelay, maantana doonaya inay xalaashadaan.